Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka tirsan hogaanka sare ee madasha wadatashiga Somaliland ayaa maanta Hotel Mansoor waxa uu ugu warramayay TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Ayaa waxa aan wax ka weydiinay bal sida uu arko muranka cusub ee soo dhex galay Golaha Guurtida Somaliland, axsaabta qaranka iyo xukuumadda oo dhinaca, iyada oo Golaha Guurtida Somaliland ay sheegeen inaanay sina uga tanaasulan go-aankoodii ay gaadheen. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Intaasoon midna jirin, kordhis iyo meel ay guurtidu ka soo gashaa maba jiro, waayo wixii ay dastuurku siinayey ma dhicin. Waxay ahayd kolkaa madaxweynaha xukuumaddu markay dib u dhigto doorashadii, iyada oo doonaysa inay sii wadato, baarlamankan xilkiisii gudanayn oo wakiil ka ah dadweynaha, baarlamankay ahayd kolkaa inay imbiij gareeyaan ila xilkiisii wuu ka soo bixi waayey oo laga qaado, muxuu ahaa, mansabka laga qaado, doorasho dabeetana la qaabanqaabiyo oo dabeeta saa lagu galay ahayd. Tiina ma waxay u tahay madaxweynaha ku khaldan. Waxay madaxweynuhuna weydiiyaba ma ahayn, iyagu sharciba ma aha.
Maxamed Xaashi Cilmi Horn Cable TV weydiiye bal siyaasadooda dhex socodka ah ee aan raacsanayn axsaabta qaranka, islamarkaasina dhalishan xukuumadda Somaliland, in ay dhibaato ku tahay qaranka Somaliland, waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan, kolka hore xisbiyadan mucaaridka ah wada shaqayn baanu leenahay, waanu wada shiraa, go'aanaanu soo wada saaraa. Taasi iyadu ma jirto. Taa hore ee tidhi oo qoladan xisbiyada waanu wada shaqaynaa, xukuumaddiina dee qaladaad badan ayay ku jirtaa, watan ka hadlaynaa ka mida. Madaxweynuhu inuu weydiiyaba ma ahayn guurtida, guurtiduna inay ilaa halkaa soo gaadho doorasho aan mahayn.
Dhanka kalena Horn Cable TV waxa uu Maxamed Xaashi Cilmi weydiiyey hadalla maalmaha la isla dhex mariyo sheegaya in ka badan 2000 oo qurba jooga oo lagu casuumay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, iyada oo ay jirto wakti abaar ba'aan ay ka jirto dalka Somaliland, bal sida uu u arko in madaxay halkaasi ka jeediso khudbado dhaadheer, waxa uu yidhi:
Nimankan yaryaree Jamaaliya ka mid yihiin Cabdirashiid ma naqaano oo shaqadoodiina way ku wanaagsanaayeen, laakiin shaqa dowladooday soo qabteen ma jiro. Kuwan kaley noqotay waa la garanayaa shaqadiisii siduu ku ahaabaa ayaa meesha ku filan. Samaala imisuu casumay berigii? Dhowr boqol bay ahaayeen, soo maaha? Kolkaad maqasho nin wasiire ama madaxa ayaa deeq bixiyey intaasoo kuna siiyey qoloba, waxa weeye mushaharkiisii ma ahee, waa lacaguu xaday.
Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Hargeysa.